Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo la xiriira arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo doorashooyinka oo idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV. Maanta waraysigeena ama barnaamijkeena waxaa marti nooga ah siyaasi la taliya sare arrimaha siyaasadda kasoo ahaa, xilal kasoo qabtay maamuladii ka jiray koonfurta Soomaaliya, mudane Musamil Cali Isxaaq Birkaan, oo markaasi kasoo jeeda family markaasi malaaqay guud ee beesha Eline uu dhalay. Musamil, kusoo dhawaaw marka hore Nation Somali TV.
Aad iyo aad waa dhowahay, sharafay ii tahay in aan maanta kasoo muuqdo warbaahinta Nation TV, waana kusoo dhaweyna, waa soo dhaweynta wacan aa ii sameyseen, aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Waaya Musamil, waxaa aada loo hadalhayay labadii maalin ama saddexdii maalin ugu dambeysay arrimaha Somaliland, maamulka Netanyahu uu sheegay inuu aqoonsaday. Qabiil wax badan Carabta soo joogay, aadna u yaqaana tahay. Arrinka goosiga ama aqoonsiga Somaliland maxaa ka leedahay?
Niyow, horta arrintaas aad iyo aad ayaan ula socday maalmahan labadan beri ugu dambeysay, inkastoo hore loo sii sheegay hal sano ka hor waxaa jirtay oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu qoray oo warbaahinta ka sheegay in ay Somaliland ay soo dhaweyneyso Falastiiniinta qaxootiga ah inay wadankeeda lagu soo dhaweeyo, waase haddii ay dowladda Yahuuddu ay ogolaansho siiso ama ay ictiraaf siiso. Marka arrintaas dadku waa dhayalsanayaan. Aniga warbixin aan ka diyaariyey.
Lagu baraarugsanana leedahay.
Ma lagu baraarugsaneen. Waxaan ka qoray sideedaba Yahuudda ama wadanka Israa'iil waxaa xukumo sirdoonka Mossad. Mossad ayaa xukumo dhan walba, ma aha sida anaga sirdoonkeena camal ma aha. Ayaga meel walba wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku leeyihiin waxa ugu muhiimsan ayagaa haysto, ayagaana siiyo ogolaanshaha meesha la aadayo. Marka Mossad waa ka shaqaysay Somaliland, waa u kurgashay, sida hadda wasiirkeeda arrimaha dibadda Sai uu noo sheegay in Somaliland aqoonsi la siiyo. Sida Yahuuddana waxay sheeganayaan in Berberaba ay lahaayeen waa hore, in guryo ay Yahuuddu sida Yemen u degan yihiin inay Berberana u degnaayeen. Marka sideedaba waa ogtahayo.
Sax miyaa marka arrinkaas?
Arrintaas waa jirtaa, qoysas Yahuud oo degnaa Berbera sida Yemanta u degneed. Yemanta hadda ilaa hadda waa joogaan Yahuud, laakiin Yahuudda ma aha midaan.
Yani gumaystaa ka hor mise?
Gumaystaha ka hor ahaa. Yahuud waxay ahaayeen dad shaqaysto oo dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga sida waa degnaayeen. Soomaalida xataa waa jireen, waa la sheegay, waxaa meelahaas waxaa joogi jireen qoysas eh. Marka guryo waxaa jiro guryihii Yahuudda la yidhahdo gumaystaha ka hor ama waagii Ingiriiska waqtigii joogay. Marka waaba xiiseynayaan in meelahaas imaadaan. Saasay tahay Somaliland ictiraafkii markay waayeen meel walba ay lugta la galeen soomaha. Marka Soomaalidana waxaan ka rabnaa xog ma dhisno, sida oo hadda wax badan oo xildhibaanadeena ka mid ah waxay ku leeyihiin Israa'iil ayadaa aqoonsi u baahan. Israa'iil aqoonsina uma baahno. Israa'iil haddii runta adowgeena waaye Yahuud waxaa waaye, laakiin Israa'iil 60kii marka Soomaaliya aqoonsanaya dowlad ahayd, 48dii ay waxay xoog ku qabsatay dhulka Falastiiniyiinta la leeyahay ayay qabsadeen. Markay qabsadeen kadib dowladay dhisteen. Dowlad markay dhisteen ayay waxay qabsadeen dhul Falastiiniyiinta. Hadda waxaa loo kala yaqaan 48, 67. Mucamar Khadaafi ayaa wuxuu dhihi jiray marka shir Carab lasugu yimaado, "Namiyo, waagii hore waxaan dhihi jirnay waxaan wada hadalka galaynaa dhulka Falastiin 48dii aan ogolnay inaan bixino. Hadda waxaan dhelinahay 67dii, waxaa imaan doonta 2005tii." Marka hadda waa ujeedaa meesha la maraayo, midkaan lagu leeyahay Abraham Accord ama heshiiskii Nabi Ibraahim ay say ku sheegeen. Waxay rabaan in Carabtii waagii hore Heshiiskaas wuxuu yahay waa heshiis Yahuuddu uu usoo diyaariyey ninkan Trump seedigiisa ah ama gabadhiis qabo.
Muxuu yahay horta heshiiskaas?
Marka dambe magaca Trump waa ma aha hadda, ma aha, waa qaybtii hore.
Gabadhiisa ninka qabo.
Nin gabadhiis qabo oo hadda siyaasadda hadda galaangal kuma laha, laakiin waagii hore Trump isagaa waday. Kaasaa marka wuxuu soo jeediyey in Trump uu heshiiskan ku dhawaaqo, isagoo markaas ula jeedo mubaadara Malik Cabdallah mid dhaha jiri jirtay oo boqorkii Sacuudiga boqor Malik Cabdallah uu soo jeediyey shirkii Urdun ka dhacay 2002dii. 2002dii boqor Cabdallah wuxuu sheegay in ayagu Israa'iil ay aqoonsanayaan, waa kala bedelasho ay sameynayaan. Kala bedelashada waxaa waaye in ayagana ictiraafaan, Israa'iilna nabad qaadato, nabadda ay ogolaadaan, Israa'iil dhulka ka baxdo. Dhulka ay ka baxayso waxaa dhulkii 67dii ay qabsatay waay. 67dii waxaa kamid ah meesha la qabsaday Gaza ah kamid ahayd. Gaza ka hor waxay ahayd Masar ay ka tirsanaan jirtay. Marka taas waxaa diiday ninkan, waxaa baabiyey oo Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu wuxuu imaaday sidiisaba Xukunku wuxuu qabsaday 97-dii markii la dilay Isxaaq Rabin. Isxaaq Rabin markii la dilay kadib waxaa la wareegay Ehud Barak oo xisbiga ay cumaalka waxaa la yidhahdo ama Labourka ay isku ahaayeen. Kadib xisbigii markii doorasho lagu guuleystay, Likuudkan waa midigta waaye, midigta fog waa weliba. Benjamin Netanyahu ay imaaday, waxuu sameeyey waxay ahayd tii ugu horeysay, wuxuu calaa heshiiskii u dhexeeyey Urdun iyo Israa'iil ayuu khalkhal geliyey. Waa markuu Mishcal uu sameeyey ahayd.
Khaalid Mishcal.
Khaalid Mishcal uu ku sameeyey, inkastoo boqorkan hadda Urdun haysto, Cabdallah abiisa, markaa Boqor Xuseen la dhihi jiray, Boqor Xuseen uu dhaha ku amray Maraykanku inay Israa'iil ku khasbaan inuu keeno daawada lagu daaweynayo Khaalid Mishcal. Khaalid Mishcal siduu ku badbaaday ilaa hadda waa nool yahay. Mar walba Israa'iil waa rabtaa inay disho. Marka Somaliland marka hadda sheekadeeda
Intaa Somaliland ogelin, Abraham Accord marka muxuu qorayaa in yani qeexidiisa Abraham Accord awade?
Wuxuu qeexayaa in wadamada Carabta iyo Israa'iil, Israa'iil sida waxaa diidan, moogtahay, wadamada Carabta diidan iyo wadamo Islaam waa jiraan oo diidan oo Israa'iil aqoonsaneen, sida Bakistan ka mid ah. Laakiin wadamada Carabta oo Israa'iil diidan waxaa lagu amrayaa inay Israa'iil aqoonsadaan, ayadana aqoonsato, wada shaqeyn dhaqaala iyo ganacsi iyo dhan walba dhexmaro.
Marka Falastiin maa la aqoonsanaana, maxay ku bedelinayaan marka wadamada Carabta?
Wax lagu bedelinaya ma jirkan. Kii Cabdalla waxaa lagu bedelinayay in Israa'iil dhulka ay haysato ka baxdo.
Kan laakiin waa kan Abraham
Kan waxba maaha. Kaas wuxuu sheegaya weli meesha laisku haysto waxaa ka mid ah Qudus. Qudus laba qeyb waay. Qudus laba qeybaa loo qeybiyey: qeybta Qudusta la yidhaahdo Bari iyo qeybta galbeed, soo ma?
Qudusta bari.
Marka inay ka baxaan masaajid meesha ku yaalo. Marka Israa'iil hadda sideedaba hadda fiiri, waxyaabaha ugu muhiimsan hadda oo agaasime dhibka ugu weyn haddana haysto waxaa waaye uusan fahansaneyn Cabdiraxmaan Ciro. Markuu telefonka uu soo diray Netanyahu, wuxuu yidhi: "Waxaan kugu casuumaa Jerusalem." Waa Qudus, waa meesha uu Qudus Caasimadda Israa'iil waay hadda ayaga haddii loo fiiriyo.
Meesha barakeysaneed. Instead of Tel Aviv intay ahaaleed kanay ka dhigeen.
In ayaga laakiin wadamada badankood waa diideen. Wadamo badankood waxay u aqoonsan yihiin Tel Aviv.
Tel Aviv.
Laakiin Yahuud waxay leeyihiin safaaradaha intaa loo soo wareejiyo. Marka Somaliland hadda la aqoonsaday, safaaradda ma waxay ka furan doontaa Jerusalem ama Tel Aviv? Taasaaba su-aasha meesha u baahan.
Waayahay, hadda maadaama Carabta wax badan oo ku nooleed oo Geeska Afrikana aad u taqaani, aqoonsigan oo Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland wax ma u tari karaa isleedahay Somaliland?
Somaliland awalba waxay ahayd dowlad gooni goosad ah oo Soomaaliya ka go'day 1991-dii, say sheegeen ayagu, oo jaanib waaxid ah. Waxay Carabta dhahaan jaanib waaxid oo hal dhinac ah. Marka aqoonsigan xoogaa culeys jiray wuu ka qaadi doonaa.
Laakiin Israa'iil dad intooda badan, xataa wadamada Yurub, Falastiin ay aqoonsan yihiin, culeysa loo arkaa, arrinta Baabmandab iyo siyaasad waa ku jirta. Ma la isdhihi karaa waddan kale ugu fiicnaa instead of Israa'iil?
Aad iyo aad, waddan kale ugu fiicnaa. Xoogaa waxaa laga yaabaa hadda wadamada dhaqaalaha bixiyo Carabta oo aad ugu xirnaayeen Somaliland, sida Imaaraadka. Imaaraadka hadda Israa'iil uu aqoonsan yahay, safaarada ka furan, ma qarsano. Qatar waa aqoonsan tahay, laakiin Qatar waa xafiiskeeda hoosa loo dhigay. Laakiin Carab waxaa ogaanaysaa Qatar waxay ka horeysay Imaaraadka. Wax walba oo maxaabiis la kala qabsado Qatara ka shaqeynaysa.
Shaqeynaysa.
Maxaa keenay waay marka safaarad waxaa jirta oo hoos loo dhigay oo ayagu ku tilmaameen Xafiis ganacsi ay ku tilmaameen, laakiin safiiraa jiro, waa la aqoonsan yahay.
Si diblomaasiyadeed.
Marka Somaliland, dowladda Soomaali ayaan waxaan dhihi lahayn inay arrinta wax ka bedesho oo meeshan golaha ammaanka.
Ma dowladda Soomaaliya waa imaanaynaa. Israa'iil Somaliland aqoonsi heshay, maxay ku bedelatay?
Waxay ku bedelatay Somaliland aqoonsigaa la siiyey Israa'iil, laakiin waxay ku bedelinaysaa Israa'iil sideedaba waxay rabtaa inay Soomaali istaraatiiji waaye, dhul istaraatiiji waaye oo sida Mowqac waaye.
Mowqaca.
Dadka ay la dagaalamayso Iiraan waxaa ugu dhow meeshan Baabmandab inay lug la soo gasho. Yemen oo culeysaa kaga imaanayo waa ogtahay. Wadamo kale laga yaabaa oo culeysa jiro oo Soomaaliya laftigeeda cabsi ayay ka qabtaa.
Maxaa laga ogyahay marka heshiiskan? Dadka qaar waxay leeyihiin saldhigga Berbera in saldhig laga siiyo, waxyaabahaasa ku jira. Marka suurtagal ma tahay inay wax kale ku qarsan yihiin oo saldhigyo iyo ku jiraan heshiiska?
Hadda waa joogaan Yahuud, waa joogaan, sirdoonkooda waa joogaan Somaliland. Waxaa ka hadlay ninka ugu sareeya sirdoonka Israa'iil.
Wuxuu yidhi annaga waxaan soo qiimeyn inuu dhahay 6dii bil ugu dambeysay waxaan qiimeynaynay in meeshaasna anfacayso in kale, inaan faa'iido ka helayno in kale waa qiimeyn inuu dhahay. Waa meel aad u fiican uu dhahay, waa na anfacaysaa. Waxaa og tahay waddanka oo ku dhegan Somaliland oo Etoobiya in Etoobiya dadkeeda qaar ka mid ay Yahuud yihiin oo la daadgureeyeyba meesha la geeyey. Haddii Soomaalida saas inay ogaato.
Marka ahmiyadday u arkaan dowladda federaalka soo hadal qaad, dowladda federaalka inay ogaan weysa arrinkan 6 bilood hadda sheegaysaa, soo uma muuqato inay tahay dowlad weli, inkastoo dowlad dhiska aan ku jirno isku mashquulsan yihiin maamulka waqti, yani Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisa dhow yahay. Maxaase la gudboon?
Dowladda Soomaaliya arrintan fashilay ku tahay, fashil weyn ay ku tahay, laakiin waxaa waaye dowladnimada sideedaba barashay u baahan tahay mar walba, dhan walba. Wasaaradda arrimaha dibadda in la xoojiyo oo lagu daro qayb sirdoon ka mid ah, waxdeeda lagu soo kordhiyo waxyo oo sirdoon oo raadiyo xogta. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waa raadin kareen, wuxuu asaa baxay, wuxuu tagay meesha Dubay. Dubay markuu tago kadib wuxuu sii aaday Tel Aviv. Tel Aviv inuu booqday waa la xaqiijiyay hadda. Isla wasiirka waxaa loo xaqiijiyey gaashaandhigga Axmed.
Dowladda laakiin inay ogaan weysa.
Fashilay ku tahay inay ogaan weyso.
Hadda maxaa la gudboon dowladda?
Dowladda hadda waxaa loo gudboon in arrinta ay dabaqabasho ay samayso wadamadan oo golaha ammaanka veto oo awood ku leh, shanta wadan, in ay ugu yaraan saddex wadan oo Shiinaha ay saaxiib la tahay iyo Ruushka iyo wadanka Ingiriiska, waxaa la sheegayaa in isagu laga yaabo inuu aqoonsi sameeyo, marka inay ka hortagto taas.
Iyo Faransiiska.
Macnaheeda Faransiiska waa wadan iska meeshuu jiro lama ogo, lama saadaalin karo, laakiin waxaa la gudboon in maadaama kursigii oo xubinnimada waxaan u malaynaya January in ay Soomaaliya meesha ay ku fadhiisanayso, in ay marka hore sameyso shir ay isugu yeerto golaha ammaanka, ugu yaraan cambaareen oo aan veto lahayn oo Maraykanku veto na saarayn inaan helno waaye. Markaas kadib waxay noqonaysaa in xogaa guushii loo dhawaado oo arrintan
Dowladdu waa inay fadhiga kacdaa si diblomaasiyad fiican la imaataa. Waayahay, aad umahadsan tahay. Waxaan gudagalaynaa dhawaan doorasho ka dhacday. Intii doorasho lagu mashquulsanaa waa tii Somaliland arrinteeda dhinac soo yeertay. Doorashooyina ka dhacay gobolka Banaadir way jooga tahay, wax badanaa soo aragtay, wadamo badan oo doorasho ka dhacaya soo martay. Doorashada gobolka Banaadir see u aragtaa ka dhacday gobolka deegaanka? Dadka isdiiwaangeliya, dadka codeeyeen, farqi weyn aa u dhexeeya.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal meesha taagan waaye. Doorashada horta deegaanka lagu sheegay, laakiin doorasho deegaan ma ahayn, waxay ahayd horta doorasho in la qabto. Muhiimadda doorasho in la qabtay ahayd oo amni lagu qaban karo si credit siyaasadeed loo helo ay dowladdu u hesho. Tiina waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ku guuleysteen, meel ay wax ku gorgortami karaan ayay keeneen, sidii oo dowladdii ka horeysaba ay u dhahday Muqdisho 13 senator aan siinaynaa oo meesha ku dambeysay ilaa hadda la ogeen. Marka aniga waa fiiriyey doorashada markii oo meel wadamo badan oo adduunkana waa aragnay doorasho ka dhacayso deegaan. Horta sideedaba aniga markii oo qof qolo deegaan loo codeynayo waa in shaksi loo codeeyaa. Hadda isqabsi imaan doono. Axmed Esi waa inaan codeyn karo oo murashax yahay ama Musamil ama qofka meesha joogo. Xisbiyada ama urur doorasho, ururada siyaasadeedna waxay xisbi noqon karaan markay soo tartamaan, ayaga naftigooda lasoo saaro. Marka cilada ugu weyn taas ahayd, laakiin sida kale waan soo dhaweynaynaa qaabka doorasho u dhacday. Laakiin hadda waxaa igu maqaal ah in dad soo baxeen ay isku haystaan sidii la isku haysto qaabka loo qaybinayo. Weli waa 4.5 ahaana doorashadii loo qaybiyey. Marka la leeyahay xisbigan tusaale ahaan waxaan siinay sideed kursi ama laba kursi u tartami karaa degmadan, ama kan shan kursi u tartami karaa, doorasho la furayna ma ahayn. Marka insha Allah ha close list waxaan rajaynaynaa in tanna kasi
Xisbiyaa la dooranayo. Waxaa dhici karta waa beri in hal reer kasoo wada baxaan, dhammaan xisbiyada kusoo dararaan leedahay. Marka caqabadaha waa
Caqabadaha jira waay. Marka hadda waa beri waxaa xalay waxaan arkaya in hal xisbi la siiyey. Waa sidii hore Digil Mirifle tusaale ahaan haddaan soo qaato degmada waa beri degmada gobolka Banaadir waxaa laga siin jiray hal guddoomiye degmo, tiina waa dhacday. Meelaha kale hal iyo laba iyo waxaan arkaya Xamarweyne inay laba kursi ku heleen. Markaan isku dhuftay Boqoleyda, Wadajir hal kursi iyo Howlwadaag hal kursi, inta kale waxaa laga siiyey meesha waa beri.
Iyo Xamar Jab.
Haddayba ayaga yihiin waay. Waxaa laga yaabaa dad kale oo u tartamayo, magacooda ku tartamayo, laakiin aysan ahayn.
inay soo baxaan Marka waxaa leedahay axsaabta iyo 4.5 ka caqabadaha ayaa jira.
Caqabadaha.
Way doorasho waa soo bixaysay degmooyinka golaha deegaanka. Tusaale ahaan waxaa kasoo jeedaa ama ka imaatay Buurhakaba. Waxaa lagu xasuustaa doorashadii kacaanka ka horeysay in xildhibaano badan ay kasoo galayeen.
Taariikh ahaan maxaa noogu sheegi kartaa adoo barbardhiga midaad jirto?
Arrintaas waa su-aal aada u fiican. Buurhakaba doorashadii ugu horreysay waxay ka dhacday 64-tii, inkastoo hore u jireen 54-tii, 50 doorasho adiga, laakiin doorasho rasmi ah 64-tii ka dhacday. Waxay ahayd degmada oo degmooyinka Soomaaliya ugu codka badan oo ugu xildhibaanada badan. Waxay ahaayeen laba degmo, waa Buulo Barde iyo Buurhakaba, toddoba kursi iyo toddoba kursi.
Dadka maa u badnaa? Maxay u noqdeen?
Ha, dadka u badnaa. Buurhakaba tusaale ahaan 375 tuulo ayay ahayd waagii oo dowladda markay burburaysa. Hadda waxaa laga yaabaa inay 400 sii dhaafeen. Deegaan weyne oo degmo noqon karana ilaa 10-aa jirto.
Waayahay, ha ii dambeyse, meeqa xildhibaan kasoo gelaysa marka Buuloburti iyo Buurhakaba?
Todobo.
Toddoba xildhibaan. Muqdisho kale meeqa kasoo gelaysay?
Labo. Muqdisho waxaa kusoo gelaysa.
Baydhabo?
Muqdisho, Baydhabo shan.
Sidee Baydhabo oo caasimadii Muqdisho ugu yani?
Baydhabo population ahaan Buurhakaba waa ka badan, ilaa haddana waa ka badan tahay, laakiin ma lagu buraarsano. Tusaale ahaan aan ku siinaa, guud ahaan Alta Juba waxaa la dhihi jiray saddex gobol ay ahaayeen, waa Baay, Bakool iyo Gedo. Markaas Alta Juba isku ahaayeen. Banaadirna wuxuu ahaa labadan Shabeelle iyo Banaadir.
Iyo gobolka Banaadir.
Waa israacsanaayeen. Marka Alta Juba 22 kursi ayaa taashay, todoba ka mid ah waxaa taalay Buurhakaba, shan waxay taashay Baydhabo. Meeqa haystaa? 12 soo maaha? 10-ka kuu soo haray, afar waxaa la geeyey Xudur, lixda kalena waxaa waye laba Baardheere, labana Diinsoor, labana meesha la yidhahdo Luuq. Saasay ahayd.
Degmooyinkan kale wax ma jirin?
Ma jirin, Ma jirin.
Garbahaarey. Ha, degmooyinka kale gadaala laga sameeyey. Waayahay, Buurhakabo kale tusaale ahaan toddoba kursi aa sheegtay, yaa kasoo geli jiray? Sidee loogu, yani xildhibaanada ka hadlaynaa dabcan, sidee loogu soo bixi jiray?
Buurhakaba waxaa kasoo geli jiray, haddaa meesha dadka dego haddaan u kala qaadno, maanta anaga meeshaan kasoo jeedno, Buurhakaba waxay ka heli jirtay afar kursi ama shan kursi markii ugu dambeysay. Tii ugu dambeysay oo vote khasaaray waa gaari doonaa, ayadana shanay ka heshay, laakiin afar sida naturalka afar ay ka heli jirtay. Baydhabona labay ka heli jirtay, Baardheere halay ka heli jirtay. Baardheere markii ugu dambeysay mid Shariifkaan laga qaaday, laakiin labadii doorasho oo hore waa kasoo gelaynay, hal kursi aan kasoo gelaynay. Ma waa la sheegaya in Jilib kasoo gelayn, laakiin ma hubo. Meeshaan Aalta Jubba todoba kursi ayaan ka heli jirnay.
Dadkii ugu caansanaa ee xiliyadaas kuraasta ku fadhiyey oo ama xilal qabtay yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah Cali Caliyow, waxaa ka mid ah Maxamed Sheekh Xasan Fawzi, Maxamed Sheekh aabeed oo 69-kii soo galay. Maxamed Sheekh, Sheekh Maxamed Kheyra ka mid ah oo Sheekh Madkeer loo yaqaano. Waxaa ka mid ah Dareero Fade nin lahay oo Waxaa ka mid ah.
Oo Dareero.
Waxaa kaloo ka mid ah adiga Zobe oo naftigiisa Buurhakaba deegaan ahaan qolooyinka Buurhakaba mid ka mid eh oo kursiga qaadan jiray, Ibraahim Cabdibuul mid dhihi jiraa ka mid ahaa. Marka waa badan yihiin dadka.
Marka Zobe
Waxaa ka mid ahaa, aan kuu sheego, Cabdinuur Mad Xuseen Mad Waraabo.
Oo Baydhabo kasoo galay.
Baydhabo soo galayay ka mid ah oo weliba siyaasiyiinta ugu horreeyay.
Yani Fawzi Abiis.
Ha, Fawzi Abiis siyaasiyiinta ugu horreeyey oo wuxuu ku jiray oo weliba calanka loo soo dhiibay waagi Cabdullaahi Ciise oo ku jiray. Marka
Dadkaas marka wasiire iyo xilal dhexe iyo
Ha, wasiire waa qabteen. Cali Caliyow tusaale ahaan, ilaahay hadda horumarka Buurhakaba gaartay oo la taaban karo oo hadda wixii asi sameeyey, wasiirka howlaha guud uu noqday. Dabcan wuxuu sameeyey wartaan la yidhahdo wardowlada, jidadka, isbitaalka Buurhakaba, wadadan oo isku xirta.
Ma wasiir degmo ahaa mise wasiir federaal?
Wasiir federaal.
Ma magaalooyin kalena muxuu ka qabtay marka
Magaalooyin kale ah Koonfur Galbeed, tusaale ahaan meeshan oo Manaas, warta Manaas saa dhisay. Wartaan ku taasho oo Daabaan la yidhahdo oo leegi inta udhexayso saa dhisay, Wanlaweyn saas oo kale. Adiga guud ahaan.
Magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho wax badan oo ka qabtay. Wadadan Cali Cali la yidhahdo hadda oo Lwadaag iyo isku xigto Sayidka, waa wada magaciisa lagu diray, asaa sameeyey. Marka wasiir wuxuu ahaa active ahoo wasiirka howlaha guud. Dabcan wasiirka howlaha guud waxaa hoos imaanayay lix wasaaradood hoos imaan jirtay waagaas, yani dowladda ayadana dhowr iyo toban wasiir ay ahaayeen. Marka wasiir active uu ahaa. Tusaale ahaan erayaashiis waxaa ka mid ahaa, markuu qabtay wuxuu yidhi ciidanka qorta u dhahay dadka. Tusaale wuxuu soo qaatay Xaafid Asad oo Bashaar Asad aabihiis ah, wuxuu ka dhashay qabiil oo la yidhaahdo Calaawi, waa qabiil yar waaye, laakiin waxay qabsadeen xukunka wadanka Suuriya. Waxay ku qabsadeen waxay ahayd ciidankooda, ayaga ciidanka qortay. Waagaas oo sii noo sheegay dadka inay meel istaagaan.
Ay si isku dheeran jireen si ay loo qoro. Marka Cali Caliyow wuxuu ahaa dadka wuxuu u sheegi jiray sida oo Xaafid Asad dadkiisa wadanka saa u qabsano, ciidanka bata oo ciidanka u bata, saraakiisha qorta uu dhihi jiray. Marka aad iyo aadna wuxuu ahaa qof oo hadal waxaa laga keenay oo hadda badanaa Soomaalida ay koobiyeeyaan, ay dhahaan qof kale ku sheegaan, laakiin asaa qofka magaciisa markuu weydiiyo uu dhaho matalan magacaada ii sheeg. Qofka markuu dhaho aniga waxaa la dhahaa Bulxan Faarax, horaan aantay dareer uu dhihi jiray. Marka ninka markaas la dhaho magaciisa uu dhaho Ebdiyow Keerow ama Muday Keerow hadda Ha, hadda aamas uu dhihi jiray miday infalo.
dhinaca koonfur ka muuqdo.
Marka hadalladaas faniga lagu soo koobiyey. Marka nin aad u active ah oo aragtiisa aan la gaban jirin uu ahaa. Welina dadka soo saaray kuraas badan oo dadka deegaanka ay ka cawan jireen, ay dhihi jireen dadkaa naga haysto. Tusaale ahaan Asiizoba aad iyo aad ay oo xifaaltan u dhexaysay. Marka dambe waa ku guuleystay kursigaas, waa asaa dad kale uu ka soo saaray.
Waaya arrimaha doorashooyinka hadda marka ma isleedahay gole deegaana hadda la bilaabay, doorashooyinkii hore hadda aad ka sheekeynaysay way dhici doontaa in mar kale Buurhakaba iyo beelaha aad ka sheekeynaysay in ay kuraastooda dib u helaan? Ma isleedahay doorasho qof iyo cod haddii la gaaro?
Aad iyo aad haa, doorasho qof iyo weliba waxaan ku baraarujinayaa, ani ayaan dhaweed Baydhabo aan joogay. Sababaha ugu weyn aan u tagay waxay ahayd dadka inaan ku baraarujiyo inay horta isdiiwaangeliyaan. Aniga beesheena tusaale ahaan waxaa waaye Aniga waxaan iska diiwaangeliyey laba meeshaan waa beri aan iska diiwaangeliyey, laakiin waa mar dambe waxaa waaye Baydhabona waa iska diiwaangeliyey.
Adiga iska diiwaan gelisay? Baydhabo mise Buurhakaba?
Baydhabo.
Ha, deegaankaaga Baydhabo waay. Waayahay, waxaan ka sheekeynay dowladihii rayilka kacaanka doorka ah ku leedeen, yani odayaasha aad sheegaysa mise deegaan ahaan maxaa laga xasuustaa?
Oo kacaanka, dowlad kacaanka aad ayaan ugu muuqanay. Waxay ahayd wada shaqeyn fiican ayay la lahaayeen deegaankaas. Tusaale ahaan markii oo dowladda kacaanka burburaysay, annaga horta sidaanaba dowladda rayidka anagoo markaas wasiiro ku leh ay kacaanka yimid. Faktii hore kacaanka markuu imaaday, laba wasiir ayaan ku bilaabanay, waan ku dhamaysanay. Haddaan nahay deegaanka maanta meesha hal wasiir aan ka weysannahay, labada wasiir bilowgii qaarkood inay ahaayeen laga yaaba agaasimi iyo kusoo bilaabeen, laakiin wasiiradii markaas lasoo
Ma noo magacaabi kartaa labada wasiir kacaanka oo inta la bilaabo dhamays yaa kamid ah?
Maxamed Cismaan Jawaari oo markaas 64-tii soo galay oo macalinimo wuxuu soo galay 72-dii inay eedaan umaleyna. Wuxuu sameeyey sharciga halacunaha, sharciga wuxuu sameeyey shaqaalaha. Adiga 75-tii ama lixdii wasiir ku-xigeen uu noqday, kadib wasiiru isku bedelay, waa uu dhamaystay. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid in la jiray, Allah naxariisto, waa dhintay, oo isna deegaanka wuxuu la dhashay, waa taqaanaa dad hadeeye oo reer Buuraxa ka soo jeeda walaalihiisa. Marka asna waa la dhamaystay. Labadaas wasiirba labo deegaanka kasoo jeedo oo reer Buuraxa kaba asal ah waaye. Marka ilaa iyo burburkii waa soo gaareen. Waxaa laga yaabaa dadka kale oo isku Digil Miriflaaxa in laba wasiir marka anaga meeshaan ku lehayn, ayaga inay balance ahaan in beesha xoogaa aqoonteeda iyo tirabadnaanteeda iyo deegaankeeda inay ay ku keensadeen.
Laakiin hadda waa iska adduunyo, maalinba qof baa jira, boqortooy dad ahaa, beelo waaweyn hoos u dhacay. Ma la dhihi karaa marka waa soo tali jirteen, hadda dad kalaa fursado haysta, maxaa ku diideysaa?
New waxay u baahan tahay wacyigelinta dadka. Fiiri, dadka waxaa waaye qofna qofka jiil jiil waaye. Jiilka marka 40 sano, markaas 40 sano waa isbedelay sheekada. Waxaa waaye dad kala imaanayo. Waagii Nabi Muuse markii yatihuna fi lardi 40 sana, macnaha waxaa waaye jiil dhanaa la bedelaya. Marka anaga jiilkaas waagi jiray, tusaale ahaan hadda Baydhabo iyo Buurhakaba 60 kilomitr isku jiraan. Tuulada ugu horeysa Maya, 60 waaye.
90.
Baydhabo iyo Buurhakaba 60 isku jiraan. 60-kaas meesha ugu horeyso oo deegaan ahaan deegaan weyne ah waa Daynuunay. Daynuunay iyo gorgorta ma gelayni. Iska dhaafee, aniga aabahayga, Allah u naxariis, waxaa waaye dhaqanka aad macnaa meel guriga waxaan kasoo koray oo dhaqanka lagu hogaamin jiray.
Malaq.
Meel waxaa jirta oo la yiraahdo tuulada magaceedan ku sheegaa, waxaa la yiraahdaa Daynuunay ay gadaal ka jirtaa. Marka tuulooyinkaas magaceeda inaa Maya, Lima intay soo jirtaa Dadaaro.
Lima.
Dadaaro waa lahaa. Dadaaro hadda dad beelo kalaa sheegto. Dadaaro dadka degnaa qaraanka gurigeena keeni jireen.
Oo waxaa Daynuunay waxay kasii jirtaa.
Adduunkaa isbedelay.
Adduunkaa isbedelay.
Waayahay, dowladdii kacaanka meesha ka baxday, dowraa ku leedahay, wasiiraa ku leedahay, meesha ka baxday, maxaa dhacay? Deegaanada Koonfur Galbeed halkii deegaanada kale, tusaale Somaliland SNM ay qabsatay, SSDF deegaankeeda ay qabsatay, UAC Beledweyne iyo ilaa Xamar ay soo qabsatay. Dadkii Koonfur Galbeed urur siyaasadeed kale ama jabhad kale qabsatay, ayaga doorkooda iyo maadaama meesha aa sheegtay inaa wasiir ku lehdeen, dadkiina maxaa ku dhacay haddiiba jirto in xisbi kale uu meesha qabsada ama jabhad kale?
Wacyigelinta aan ku sheegayay ay ka mid tahay. Markii burburka dhici rabay ama dhacayba, wasiiradu waxay imaadeen Buurhakaba. Kolay Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari, Allah naxariisto, Buur yimid, aabihiisa meesha jooga, Sheekh Usmaan Jawaari nin malaaq u ahaa. Marka kadib Jabuuti aaday. Dabara wasiiray lahaayeen ayaga dowladda. Wuxuu tagay Diinsoor, dadkoodu la hadlay, wuxuu yidhi balalqiyaan la sameynin, dadka yaan la dilin. Adiga waxaa waaye dadka ka badbaaday ay ahaayeen Diinsoor, balalqida iyo waxaas iyo dilka. Annaga horta dhibku weyn nagu dhacay wadada waxaa keenaysa istaraatiijiyada meesha Buurhakaba ay ku taasho. Aniga waxaan waa xasuustaa markii ugu horreysay dowladda Maxamed Siyaad Barre oo Xamar joogto ayaa Buur jabhada imaadeen. Ani Buurhakabaan joogay. Buurhakaba iskoolkii aan dhiganayn anagoo yar yar walaalkay intaan ka salaama waa taqaanaa Cabdisaaq iyo aniga, waxaan iskoolkii la balqaysanaa intaan tagnay ayaan waxaan soo qaadanay kuraas. Gurigeena waxaa joogo dadka magaalada haysta dhanaa gurigeena magangeli ahaan u joogo. Oo hooyo marka waxay samaysay, markayna aragtay alaabtii naga qaaday, waxay dhahday ceeb waay, mogtahay dowladdii dhanaa guriga magangeli u joogo. Meeshii bilaqaa ka dhacday SBM ay ahayd jabadii ugu horeysay Buurhakaba imaada.
Aaw dadka deegaanka, qabaa'ilaadka meesha deganaa, Digil Mirifle?
Digil Mirifle marka SDM jabhad la sameeyey mana hubaysan.
Goormay la sameeyey kadib?
Bilowgaasaa la sameeyey. SDM Bonkay aa la yidhi. Marka la sameeyey kadib waxaa waaye dadka hub ma haystaan, qofka qori qori waxaas haysto maane. Horta dagaalo waxaa jiray oo qabiilooyin waa bilowday intii burburka dhicin ka hor. Qabiil qabiilada ka mid ah hadda inuu magacooda hadaa qaadi karo mogi.
Wax haddaan dhib lahayn hadda.
Waa taqaanaa qabiilka la yidhaha Gaaljecel. Gaaljecel wuxuu daaban soo istaagay oo dhibka hadda jiro oo hadda ilaa hadda jiro, waagaas waa jiray. Marka qabiilka wuxuu leeyahay Buurhakaba aan weeraraynaa, ayagoo markaas shufto u badan oo waxay haystaan oo qorigan ii sheeg geeslaab aad u weyn. Dowladda marka iska celiya dhahday. Dowladdii waxay soo dhiibtay laba gaari oo hub ah. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi qabiil qabiil kale waa inuu iska celiyaa. Gawaaridii waxaa lagu keenay kaarabiin, qoriga kaarabiin la yidhahdo hadda waa zuuliya oo maleynaa. Marka wixii markaas ciidan ahaa, Awlaalo nin la dhihi jiray yaa ka mid ahaa dadka tababaray sameeyeen si dadka ay isaga dhiciyaan. Wuxuu yidhi marka waxaa lasoo qabana looxad, waxaa leeyahay inta toogo wejiga ma hoos usoo deg, marka madaxa inaad dhufatid aad rabtid waa inaad ku aadis caloosha si xabadda kor u kacdo. Dadka sidaa lagu tababaraya adiga waa la iska celiyey. Dadkii markii la iska celiyey kadib baa burburkii dhacay. Xoogaa intii qoriga haystay maane oo weliba hal qabiil u badnaa burburkii dhacay. Dhibaato badanay marka burburkii ka dambeysay marka.
Waayahay, burburkii aa dhacay. Si kastaba dadka deegaanka waxaa sheegtay inay hubna haysanin, ay abaabulneen. Kadib waxaa dhacday abaartii ama majaacadii loo bixiyey cagabararkii. Cagabararkiisee ku dhacday?
Cagabararka waxaa colaad, sideedaba colaad iyo abaarta waa isla socdaan. Meel hadday colaad imaado, abaarna waa imaanaya. Markii oo dagaaladii dhaceen, Maxamed Siyaad Barre Xamar laga saaray, ayaa Maxamed Siyaad Barre soo rogaal celiyey oo SDMT wixii la abaabulay iyo hal dhinac oo markaas Xamarna dagaalaha ka bilowdeen 4-tii bilood. Deegaankii waa la qabsaday, deegaankii Buurhakaba, Baydhabo. Waraysi Maxamed Siyaad Barre bixinayo isagoo meel taagan, ciidan gadaashiisa taagan yihiin, waa Baydhabo waaye. Marka ciidamadii Maxamed Siyaad Barre watay oo hal qabiil u badnaa oo Mareexaan u badnaa oo Daarood guud ahaan isugu jireen ayaa waxay ahayd in ay dadka masagadooda oo dadka Raxweynta sidooda guud ahaan waxay samaystaan beerta marka lasoo gooyo god ayaa lagu shubaa bukaan. Marka taasaa marka la cunaa haddii oo abaar dhacdo iyo haddii jiilaal dhacoba inta laga gaarayo. Marka waxaa marka macinbideen inay dadkii ay ka qaataan, dadkii dhib loo geysto, la kufsado, naagihii la kufsado, dadka dhegaha laga jaro, qof waxaa laleeyahay hooyada farxumey la dilo. Adig dhibaato weyna dhacday, iyagoo markaas dhib u arkayeen Hawiyahan iyo wixii ay u geysteen. Marka dadkii laga yaabaa laba qof, saddex qof oo jid marayso in la dilay, oo qof waxaa iska jiraa mugtahay dad oo socdo oo marka la qaxayay waa tuuga iska imaan karto. Marka qabiil dhan looma nisbeyn karo. Tii darteeda waxay sameeyeen dadkii in xasuuq ba'an ka dhacay, maadaama abaartii iyo godadkii wixii laga furtay.
Waxaa dhacday marka abaar xunaa dhacday. Aan kuu sheegay, Raxweyn dhanna ma ahayn dadka dhib ku dhacay. Dhib ku dhacay waxay ahayd zoonahan Baydhabo wax dego. Dhinacaan Xudur maba la aadinba, ma aadin. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, heshiis wuxuu la galay beeshan oo hadda Xudur degto. Wuxuu yidhi xawaadlaha meesha yuusan iisoo dhaafin, meesha ii jooga. Adiga zoona koonahan Buuraha Kaba wax dego.
Bay.
Bay wax dego waa taqaanaa.
Laakiin marka abaarta waxay ku dhac colaadda ama dhibaatada cagabararka wuxuu ku dhacay leedahay colaadaas, dagaaladaas dhacay iyo dadkii wax beeranin. Waxaa la leeyahay marka inta markay ka baxeen dowladdii ama reer ha u badnaadaan, jidkay usii galeen, dad wixii wataan ay ka qaateen, iyagana markay soo laabteen way argudanayeen. Arrinkaas
Waa arrinkaas waa jiraa. Arrinkaas qofku qaladaad waa jiraan. Gaar ahaan macnaha dadkii baxay dhan jid looma galin, laakiin dad socday oo markaas anaga da ahaan waa jireen, laakiin xasuusteena dadka markaan weydiino ama aan goobjoog intaa u hayn, dad la badbaadiyin waa jiraan, dad la dilayn waa jiraan, dad si xun loo galay oo weliba dadka deegaanka ahaana waa jiraan ayagana. Marka tii marka qalad qalad ku sax ay dhacday oo tii ka weyn oo dad dhan bulshada lagu ciqaabayo ayaa dhacday. Marka nimanka markay meesha soo degeen, haddana aan kuusii sheego, waxaa waaye waa hubaysnaayeen. Weliba qorigan BKM la yidhaahdo oo dabajeexa, Maxamed Siyaad markuu guuraya Xamar, markuu ka baxay, qas wuxuu tagay baqaarka hubka, wax kale ma qaadanin, wuxuu qaatay dabajeex wixii yaalay meeshaas. Marka aad hal qof aaka markuu wato, labo oo wax la socto dabajeex wato, marka aad ay u hubaysnaayeen. Markii ay Buur Xakaba qabsadeen, dabcan iska caabinaa dhacday, SDMT waa dagaalameen. Adiga dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahay Buur Hakaba, waa laga soo jabay marka oo guud ahaan meeshii jiibabtii iyo mid oo adiga qabiil qabiil ibil. Waxaa waaye degmadan Madiina aan degnayn, dadka habeenkii waxaa waaye waxaa soo Ha, anaga marka anagoo meeshaan joogay, walaalkay meesha tagnaan jiray, anagana marka meeshaan la keenay.
Adigoo soo barakacay.
Waa xasuustaa marka qof markaas waa da ahaan ma gaarin da oo qof dagaal gali karo, laakiin waa u jeednay soomaha wixii dhacay. Haddana xoogaal badan waa ahayn adiga dagaalkii waa lagu soo jabay.
Marka maxaa dhacay marka? Waxaa ula jeeda cagabararka dadkii waa sheegtay, xoolo lama beeranin, waxyaabaha kow iyo laba ka mid ah dhaceen.
Adiga waxaa dhacday cagabarartii, abaartii markii dadkii badarka laga qaatay, waxay cunaan waayeen. Colaado kalena dabcan waa jireen, laba qabiil kala colaadahooda meesha ka jiray. Dadkii marka wixii soo qaxeen waa soo qaxeen, wixii aan soo qaxin waxaa waaye dadkii waxay noqdeen in cagaha ka bararaan, oo baahida hadday imaado qofka waxay keenay in cagaha, roobkiina ma imaadin meesha. Haddii oo colaado imaado, caaraan ma dhicin. Adiga 9 bil, 9 bilaa lahaa waxaa meesha la haystay. Sagaalkaas bil waxaa waaye colaadaas jirtay, meeshaas dadkaas badarna ma haysanin. Marka kadib cagabararka imaadeen.
Dad badanaa marka ku dhintay.
Ha.
Yaa badanaa isleedahay dadka waa la dila dhahday iyo dadka baahida u dhintay?
Baahida badan. Baahida badan. Magaalada Baydhabo camal waxaa loo bixiyey Madiinat Almowt, yani magaalada dhimashada. Tusaale ah aan kugu sii daro, xoreyntii oo meesha markii oo 9-ka bil meesha la haystay, odayaal intay bixeen waxay u tageen marka hogaami kooxeed ninkaas markaas jiray Caydiid. Waxaa dadka u
May, sidee looga baxay waa ii dambeysa. Waxaan rabaa cagabararkii aan rabaa, dad oo la dhibaateeyey ma aragtay? Qof aa taqaano ku dhintay ma jira? Yani waxyaabaha ka dhashay saameyn nooceysi kugu yeelata bilahaan?
Ha, waa jiraa. Aniga walaalkayga dhimasho ka badbaaday, oo dhintay hadda, laba naxariiso, oo Aadan Cali Saaq dhihi jiray. Dad saf ku jiray oo la dilay wuu ku jiray. Mid kale oo asa qaraabana ilmadeernahay aa la gubay oo dab inta loo shiday lagu soo dhexriday. Dad dhegaha laga gooyey.
Oo aragti qaar aad taqaana ma jirta? Hebel baa la dhihi karaa?
Ha, hebel waa ku dhihi karaa, waa ku dhihi karaa, waa jiraan. Marka dhibaato badanaa dhacday. Waxaa ka mid ah hadda nin yar hadda oo kuu sheegi karo oo saaxiibo nahay oo meesha Xamar kula joogo, adiga waa taqaanaa koley, magaciisa hadda inta kama sheegayo. Aabihiisa dadka la dilay ka mid ahaa oo reer Buuraha Kaba ah.
Dad badana marka wax gaareen. Waayo, sidee loogu baxay marka abaarta? Ilaahay dadka bixiyey, laakiin maxaa tallaabo la qaaday?
Abaartii ka hor intii aad abaarta laga bixin, horta abaar sideedaba goormay soo canbaxday oo abaarta abaar noqotay oo dhimashada imaaday? Waa markii dagaalkii uu dhammaaday waay. Dagaalku wuxuu dhammaaday 92-dii.
May, dagaalka soo ku dhacay, yani dadka meesha haystay 9-ka bil aasheeg, see loogu saaray?
Waxaa loogu saaray daafeed markay imaadeen. Ayaga marka Walweyn qabsadeen oo Xamar inay soo socdaan ay soo wajaheen Xamar, ayaa marka Xamar waxaa isku haystay Cali Mahdi iyo Cidiid ayaa markaa isku haystay. Marka odayaashii Raxweyn dhan hal meel ay isugu imaan jireen, xarun SDM ay baxsadeen marka meesha ku taasho.
Yaa hogaaminaya markaas?
Marka eelay hogaaminaya marka kala dambeynaa jiray.
SDM.
SDM.
Yani guddoomiyaha u ahaa.
Gudoomiye marka SDM waxaa gudoomiye kumeel gaar waxaa loo doortay Colonel Maxamed Nuur Caliyow. Markaas gudoomiye kumeel gaar ay u doorteen, ayagoo hormood u ah odayaashii eelay, Cali Isaaq Birkaan, Ugaaska Abey iyo Sheekh Jawaari, Maxamed Sheekh Jawaari abiis. Marka ayagaa marka waxay dadka kale dhan oo ku daba seeflaayay, yani waa leen ah baa jiray. Marka odayaashii Colonel Maxamed Nuur Caliyow waxaa loo doortay SDM inuu hogaamiyo, oo Caydiidna waa loo tagay. Wuxuu yidhi labo gaari halii keeno oo tiinika iyo ciidan ii keena. Marka odayaashii waa geeyeen, waxay geeyeen sidaa. Marka koroneelka hawshii lagu wareejiyey, adiga arrintii dib u xareyntii bilaabatay.
Dib xoreyntii bilaabatay. Markii sidii loo Buurhakaba loo qabsaday, dib loo
Marka kahor intay dib u xareynta dhicin ka hor, Caydiid wuxuu soo sheegay, wuxuu yidhi annaga ayaga waxay u tageen intii Buuraha Kaba uu haystay Maxamed Siyaad Barre ay u tageen. Markay u tageen marka wuxuu yidhi ani hadda ma weerari karo Buuraha Kabo. Waxaan u malaynaa malaha wuxuu fiirinayay istaraatiijiyadii qaabkeeda, laakiin Daafeed markay imaadaan hal aag ayay samaysan doonaan. Marka idinka intaas qof ii keena, kadib Mareexaan dambe isma arkaysiin u dhahay. Tusaale ereygaas oo isticmaalay. Marka Daafeed tusaale waxaa waaye hal dhinac.
Laakiin ilaa Carbis ay soo gaareen ayaga naftirkooda dib u qabsadeen.
Carbis waa Carbiska tii midii hore waaye oo laba ay ahaayeen, mid oo abaarta dhacday maalin, mid ka horeysa waxaa jirta oo Bashiir Billiq iyo waa la dhihi jiray iyo
Isku day Isku day inay dib u magaalada u qabsadaan oo yani xukunka kusoo laabtaan.
iyo Jees iyo
Tii dambe marka dagaalkii Ciidida qabsaday marka.
Caydiid marka wuxuu sameeyey, wuxuu arbushaya marka sidiisaba dadka markaas joogay magaalada. Caydiid magaalada maalinta Axad weerar qaadi jiray sidiisaba, Axad, maalin kale weerar ma qaadi jirin. Wuxuu kula jeeday asaga.
Ma faalka ma sheegaya mise?
Waan u malaynaa. Marka wuxuu bilaabay marka arbushaad Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, Jimco, Sabti, 6 beri marka arbushaad uu sameynayay. Maalintii Axadda ugu dambeysay waa dardaray marka.
Oo walibay ku qaadaa.
Waa dardaray ha. Afar baabuur asagoo gudbay, dadkii meesha ayagoo joogaan laga tagayba. Wuxuu ogaaday in aan kale lahayn, waa sii gudbay, waa isdhiibeen, wixii isdhiibeen waa isdhiibeen, wixii lugeyna waa lugeeyeen. Dadka sii dagaal ku dhamaaday. Marka Baydhabo uu habeenkii u hoyday, waa kasii tagay, waa tii uu tagay ilaa iyo Wajeer oo Maxamed Siyaad Barre rabay inuu qabsado. Kole waa asina waa.
Waayo, Koonfur Galbeed markaas ama Baydhabo ama Baayiga aa sheegtay yaa gacanta ku dhigay? Sidee wax dhaqdeen marka markii Caydiid qabsaday Salbalaar? Eedeynta ah beesha hadda aa sheegtay reer Buurhakaba iyo naftirkooda inay maamulkii oo ama beeshii hore Maxamed Siyaad Barre ka qaadeen, beel Caydiid ay u dhiibeen, iyaga naftirkooda dhibaato geysteen. Maxaa ka leedahay kadibna keentay in oo jabhado kale oo RRA ka mid tahay la sameeyey? Halkaas noogu sii wad.
Arne horta waxaa la sameeyey 95-tii ama 96-dii, markii oo waxaa u dhexaysa 5 sano. Shantaas sano ayaa waxaa dhacday beeshii oo Baydhabo markii la qabsaday oo Caydiid ma istaageen Baydhabo, waa ka gudbay, wuxuu tagay Wajeer.
Gedo.
Gedo iska tagay, waa iska gudbay. Adiga meesha qabiilooyin waa kusoo hareen, waa iska jiraan oo qabiilo oo meesha ku haray oo dagaalo iyo dhexmaray hoose ah. Beeshanna waxaa waaye iyadana Baydhabo mar dagaal ka dhacay waa jiraan. Adiga beelaha sidoo isma daayaan, laakiin xafiis oo SNA Baydhabo laga furay waa la bilqaystay. Marka ninkiina waa odayaasha uu soo dacwooday, odayaasha uma tegin. Waxuu dhahay aniga meesha magaalada Baydhabo waxay noqotay magaaladii aad macnaha nicmaa dhacday. Waxaa imaaday 50 ka badan oo hay-adood international ah Baydhabo soo degay.
Amisom imaatay.
Amisona imaaday, waa tii Maraykanka imaaday. Waxaa Bush meesha booqday.
Bush booqday.
Adiga waxaa waa international community ilaa hadda Baydhabo way jecel yihiin, waa aragtay waagaasay barteen. Marka xogaa baabuurtii reer Gedo in meesha laga kareeyo oo baabuurtan oo dadkan Xamarna la bilaqaysay ay sheekada ay noqotay. Marka wuxuu yidhi meesha anagaaba abaal ku leh, saasaa noo galay, intaa noo galay, adi saasaan meesha ku bilaabatay. Waxaa dhacday marka dadkaa la isku diray, laba beelood waa la isku diray. Beeshan Buurax Kaba degto, macnaha Buurle ma degtay, waxay degtaa Baydhabo iyo Buurax Kaba iyo, laakiin astaan ahaan waan u sheegaynaa.
Ama beesha Elay.
Beesha Elay iyo beesha Laysaan. Laysaan markaas hogaaminaysa oo beelaha kale dhan hormuud weeyadaa la isku diray. Marka Laysaanta xoogaa waxay ku ficneed beelaha kale, waxay kusoo aadisay. Marka beeshaan waxay dhahday beeshaan dhibay keenay, dhibay wadaa, intay wadaa Baydhabo inay qabsaanay rabaan intu waay. Adigu wixii dhan waxaa la isku raacay in Eelay hal af loo noqdo, la weeraro. Ugu dambeyn macnaha waa beel Almarguus meel dhul banaan oo burjeedka hoostiisa uu kireystay, uu gatay, uu dhahay. Marka dadkii dhulka lahaan waxay dhaheen dhulkan Dhulkeen iib ma aha ama lagama gadan, waa boob waaye. Adiga magaalada Baydhabo in dad lagu dilo aa la gaaray. Waxaa ka mid ahaa dadkii hay'adaha u shaqeynayay oo reer Eelay meesha joogay, Aweys Sheemudiin iyo waa badnaayeen, iyo inay meesha ka cararaan. Adiga Buuraxa Kabana wixii jidka soo maro ayagana ay bilowdo inay dilaan oo dadkaas heeb ahaan. Ugu dambeyntii wixii dhan oo beel oo joogay Baydhabo inay waxay isku raaceen in buur la weeraro, sidii Buur Hakaba lagu soo weeraray.
Qaarkood mise iyagoo dhan?
Badankood wixii markaas meesha joogay waa isku raaceen sidii la sheegay. Yani waa isku raacsanaayeen, macnaha hal beel ayagoo la isticmaalayo ilaa iyo 40 technica Buuraxa lagu soo weeraray. 40 technica beel hal beel ma qabto. Marka kadib odaygii meesha joogay oo ugaaskii ugu weynaa, marka malaaqi markaas joogay oo Gudow, asna wuxuu go'aan ku gaaray in nimankan u yimaado oo mar labaad sidii ku geeyo.
SNM iyo Salbalar.
Ha, intii waxaas dhicin ka hor waxaa u yimid Gudow, waxaa u yimid malaaq la dhihi jiray Xasan Alkhatar oo ugu weynaa malaaqyaasha oo reer Intaar ah.
Intaar.
Marka wuxuu yidhi: "Adiga magaalada Baydhabo qofkaa xigta ma laha, magaaladaada qayb ka qabso, deg meeshaas, dhufays ka gal si adiga iyo beeshaan keliyiin." Marka wuxuu yidhi: "Maya," wuxuu dhahay, "xabadda intaan ka bilaaba," uu dhahay, "gadaalaan ka geynaa." Marka taas qalad Ha, qalad ay ahayd.
Gudo.
Marka ma waxaa fiicnayd in meel kamid aag kamid la xirto si markaas loo difaaco. Adiga qaladkaas waa dhacay.
Intaa ka gudbi meesha, waxaa laleeyahay laakiin Baydhabo naftirkeeda dadkii lagu dhulka qaaday dhahayeen unukaale camal sheeke ay Baydhabo sameynayeen beesha Eelay, qabaa'ilaadkii dhan ay u diidaayeen dhulka anaga iskale, lagu dhulka qaad, canshuurta anaga qaadan, anaga dowlad ka eh. Iyaga naftirkooda Baydhabo in laga saaro iyaga dadkii u awood sheeganaya laleeyahay, dadkii saasay u midoobeen.
Ha, arrintaas maray dhacday mar ciidan 400 oo ciidan ah oo nin la dhihi jiray, hadda waa dhintay, oo Basal la dhihi jiray wataya, waxay qabsadeen Baydhabo, kuwaanka ay qabsadeen. Marka qofkii kuwaanka soo galaba gumaysigaas waa jiray oo macnaa qalad ay ahayd. Ayadana waxay ka mid ahayd waxyaaba wacyigelinta aan u rabno dadka in wax loo sheego, awoodda haddaa adiga isticmaashid. Sida macnaha odayaasha Eelayn waxay hal negative ay qabaan, dadka hadeeyada macnaha usoo baxo mooryaanta waa habaarayaan, mooryaantooda waa habaar ay ku dileen.
Hogaamiyayaasha macnaha.
Hogaamiyaasha ah. Laakiin beeshaan kale hadda beelahan kale oo dadkan Waa u duceynayaan.
Waa ku duban yihiin. Waaya, Salbalaara qabsatay, Ceediid gabad falaa oo ka geystay la yiri, qeybaa ka aheedeen miya reer Buurhakaba?
Markii meesha la tagay, maadaama Buurhakaba la imaaday oo la bilqaystay oo laba mar weliba, hal mar maaha, laba mar la bilqaystay ayaa tinikii.
Bililiqadaa rabaa. Waxaa la leeyahay dhowr bara waxaa maqalnaa doora xataa waa la qaatay. Ma joogtay? Sidee wax u dhacay Buurhakaba markii la
Waa joogay, laba mar waa joogay. Ani Buurhakaba maalintay soo weeraraayeen waxaan joogay Buurhakaba, weliba ciidan waa joogay. Ciidankii marka magaalada waxaa u badneed ganacsiga, beelaha waa kala badnaayeen, ganacsi beesha ganacsiga u badneed. Ma ciidanku markaas ma joogin, ciidan kale beel kale joogtay. Waxay dhaheen: "Anaga ma nala bilqaysana, ala soo galay," dhaheen. Marka
Yani lafaha Eelay dhexdiisa.
Dhexdiisa, ciidan markaas ciidan ilaa iyo 3000 waa joogtay, laakiin khiyaano meesha dhacday Beesha dhexdeeda jirtay, sidii yaa marka lagu sameeyey.
oo beesha dhexdeeda.
Adii bilqadii waa dhacay, dad badanaa.
Sax miya? Gurigiina ma soo gaartay billiqada wax ma
Bilqadaha soo gaar gurigeena.
Maxaa laydinka qaatay tusaalaha oo xasuusan kartaa?
Wallaahi waxay qaateen kulley anaga hadda oo markaas waa
Dabcan taariikh ahaan iyo Ayaan ula jeednaa, laakiin dee hadda dee xumaan ma jirto.
Taariikh ahaan. dad adiga Dad iska rarteen badanaa waxay raadinayeen waxyaabo oo dahab iyo lacag iyo gurigeen inay dahab ka qaateen
Sax miya dooradan iyo waab dooraa la qaatay?
Dad qaatay kole waa jiraa, laakiin anaga gurigeen doolar lagama qaadanin. Lacag kaash iyo waa ka qaateen
Guri gob oo xoogaa reer dhaqan ayaa tihiin intaa kugu aqaana, marka wax fiicana laga helmaya gurigiina laga qaatay?
Adiga wax wixii qaadan kareen waa qaateen.
Waaya, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay
Heshiis dagaalaa dhacay, waa lasoo weeraray, ilaa maxay qaateen?
Ilaa had qof ka heshiiye ma leh. Marka markii arrintaas dhacday oo
Intaa la geynay bililiqada buur ka dhacday, dhinac waa sheegtay, laakiin dhinaca kale yaa hogaaminaya, yaa yani yaa la dhihi karaa way soo weerareen, yani dhinac kale yaa ahaayeen?
Dhinaca buur soo weeraray soo maa. Marka dhinaca buur soo weeraray waxaa waaye beeshaas mar walba lagu dabagabanayay, yani dabagabashada waxay ahayd, laakiin qabiil aan ku jirin bilqaas ilaa hadda ayagaa kuu sheegaya ma jirin, kulli waa imaaday. Weliba waxaa dhacday dadba waxaa jiray, moogtahay, xalaal quuta ah. Bilqadii buur laga qaaday markii la geeyey suuqa Baydhaba, waa habeenkii meesha la geeyey, habeenkii labaad suuq waa gubtay, waa gubtay sidii la sheegay in la gubay oo loo qasday mid eelay meesha jooga inuu gubay iyo in macnaha amarula ay ku dhacday.
Amarula ku dhacday,
Ani ma sheegi karin, laakiin waa gubtay.
Wixii dhan maca waa baabiceen.
Kadib maxaa dhacay? Odayaashii eelay siyaasiyiinay leeyihiin oo nabadoona malaaqyo, yani maxaa dhacay oo Ceydiid kadib maxaa dhacay?
Niyow, markaas markii oo arrintaas dhacday, Malaaq Guudow wuxuu ahaa nin aad ugu fiican abaabulka dagaalka.
Allah u naxariista.
Ilaah u naxariista. Wuxuu ahaa nin aad qorigiis qaadanayo oo weliba qori ka beerlaab uu wadan jiray. Odayaashiis aad ugu dambeeyey. Marka odayaasha, marka Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari waa joogay, aabbahay waa joogay, Cali Shaaq Barkaan waa Sacuudigu ay aadeen markaas. Sheekh Usmaan Jawaarina waa xanuunsanaa saa umalaynayo. Weliba Sheekh Usmaan Jawaari dadka buur laga watay uu ka mid ahaaba oo nolosha lagu qabtay, maba gurigiis uu joogay, maba bixinba. Waa wadeen, Baydhabo ay geeyeen.
May dilin?
Ma dilin. Waxay dhahaa daarabti waa dili kartiin uu dhahay. Dadka meesha laga waday uu ka mid ahaa. Dadka meesha Buuraxa kaba maalintii ballanqada dhacday, maalinta labaad waxaa wafdiyaa lasoo diray. Marka markaas waxaa jirtay dowlad, waxaa jirtay oo la yiraahdo dowlad markaas maamul goboleed ahayd.
Maynin dane.
Baydhabo ka dhisneed, waxyaabaha dagaalka keenayna ka mid ahaa, oo weliba markaas ayaga dekad ahaan u rabeen inay dekadooda Mombasa, caqliga Mombasa dekad laga dhiganayo. Waxay rabeen Mombasa waxaan kusoo degsanaynaa, markana ma aadayno. Marka gudan wuxuu dhihi jiray dhigtii qofkii naga jaray ma dhex marayno. Waxaa xasuustaa marka saasuu dhihi jiray. Marka dowladdaas wasiir ka mid ah Buurax kaba joogeen, Cali Aliyow, Ilaah u naxariisto, Cali Aliyow waa ka mid ahaa dadka loo maalinta dagaalka buur ka dhacay. Cali Aliyow iyo aabbahay anaa waday, waxaan geeyey meel u dhow warta gadaasheed meel ah meeshaan geeyey, anaaba geeyeyba markii xabadda.
Yani si ay ugu dhuntaan ay ugu baxaan.
Ha, meesha waa ilaa Weerarka
Haddii kale waa la qaban lahaa. Sheekh Cusmaan Jawaari markii buur Baydhabo la geeyay yaa soo daayay?
Sheekh Jawaari markii Baydhabo la geeyey, ayaga waa dadkii odayaashii waxaa u yimid oo laysaanta ahaa iyo odayaashii oo markaas Raxweyn ugu waaweynaa meeshii ma waa wadeen, guri kale ay geeyeen. Marka meesha maxbuus ahaan oo adiga maxbuus dadban oo ay ka dhigeen.
Kadibna waa la iska soo fasaxay.
Ma kadib, ha, kadib waxaa loogu tagi doonaaba Baydhabo la qabsan doonaaba, maba lasku daayin.
Waayo eelaa soo baxday, Habar Gidiray wadatay, Baydhabo ay qabsatay.
Ele marka gudow soo socda intuu imaaday, gudoomiyihii markaas SGM SNA Maxamed Nuur Caliyow u tagay. Maxamed Nuur Caliyow doorkiisa wuxuu u geeyey Aydiid. Aydiidaa loo tagay. Aydiid oo markaas ka hor rabay inuu Baydhabo tago oo laakiin jid uu ku tago uusan haysanin. Macnaha caqabadda ugu weyn waxay ahayd Eelay si loogu marayo male. Dagaal ka horaa dhacay oo Habargidir Eelay u dhexeeya oo Buurxakabo ka dhacayaa jiray oo lagu difaacay maamulkaas. Kadib sidii yaa marka wuxuu yidhi iga hormara. Shidaal waxaa lasoo siiyey albooyad oo gaari waxaa la siiyey oo sabaax shidaal ah bararay meelahaas ay tiknikada Eelay tageen. Adiga habeennimo marka 9 saac habeennimo Baydhabo tagayba.
Cidiid.
Ha.
Asoo ciidan badan wata.
Asoo muqaawamo.
Ciidankiisa Eelaya qayb ka ahaa.
Ah, Eelaya ku jiray.
Waayahay, dhibaatada meesha ka dhacday, Habargidir dhibaatay ka geysatay sida la sheegay, Eelay qayb ma ka ahaa marka?
Nin markaas dhibaato ma dhicin. Markii Baydhabo la qabsaday, hal qof ayadoo fakarin oo ninkan tagay. Marka wuxuu isagu wacay dowlad. Markaas dowlad waxaa jirtay oo lalahay Salbalaar, oo waxaa gudoomiye madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Maxamed Nuur Caliyow. Dowladdaas.
Madaxweynena yaa ka ah?
Aydid. Saddex madaxweyne ku-xigeen lahayd, Cabdiraxmaan Tuulo iyo waxaan u maleynayaa Maxamed Nuur Caliyow iyo mid kalaa jiray. Khanyarana wasiiru ka ahaa. Wasiirka warfaafinta miya wuxuu ka ahaa adiga Khanyara uu hadli jiray. Maxamed Khanyare Afraxna wuxuu ka mid ahaa dadkii Baydhabo tagay oo waraysi uu bixin doonaa. Marka Baydhabo markay tageen, waxay isugu waceen dadkii oo haldoorka ahaa oo Baydhabo Stadium ay Toloyub. Meesha waxaa ka hadlay nin la dhihi jiray Shaale Xalin oo aad u kaftami jiray oo marka dambe xataa taageerayaasha Ciidid ku biiray. Shaale Xalin wuxuu yidhi marka aw Ciidid libe inte maxaa shibeel iyo geel sheekadii ahayd, yani awlaada geela ka booday, daradaas geel ma ee shibeel waay, geel ma ee eringu. Marka maa wadaa u dhahay. Marka wii meesha tabara u weysay, anaga maa noo imaaday. Marka wuxuu leeyahay ninka gaariga la siiyo dhahay, gaari laanguusaa la siiyey. Kadib wuxuu bilaabay Shaale Xalin inuu dhaho qofkii Ciidid weli amar waay.
Maamulka qayb ka noqday.
Maamulka qayb ka noqday.
Maamul maa la dhisay meerka meesha Eelaya baa madax ka noqotay? See maxaa keenay in RRA abuuranto?
Waxaa keenay waa u imaadeen. Markay u imaadeen kadib waxaa la siiyey gawaaridii oo laga qaatay oo laangursarada ahayd oo ninkaan bilqaystay loo celiyey. Kadib duurkay galeen, waa ka tageen. Marka maamul oo la dhisay oo saxa ma jirin. Ciidiid waaba dhintayba hadduu markaas. Ciidiid dhowr bil kadib waa dhintay.
Xuseen Ciididaa imaaday.
Dagaal Xamar ka socday.
Xuseen Ciididaa imaaday oo khibrad u lahayd. Marka sheekada markaas markuu Xuseen imaaday ay halaawday, waxay noqotay marka in
Ma qiraysaa in Baydhabo dhibaato ay ka geysteen?
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa
oo keentay RRA. Way RRA la dhisay 96dii 7dii waxay tahayba, qayb ma ka ahayn sabab?
Anaga arre ma martiqaadka ma helin oo waa deegaan ahaan deegaankan Buurhakaba, laakiin eelay meeshuu dego, dhulkuu dego waa dhowr qeyb waaye, saddex goboluu degaa sida la sheegay. Gobolkan Baay, meesha oo Baydhabo ilaa iyo Buurhakabo ilaa zoonahan Shabeellada Hoose iyo Baydhabo uu asiga dego deegaan ahaan uu leeyahay oo xaqiiqa ay tahayba. Sida hadda haddii UN la fiiriyo, tuulooyinka ugu dhow 38 tuulo ugu soo dhow, 40 tuulo ilaa hadda oo la barakiciyay eelay waa ayagaa iskale. Marka waxaa qayb ka ah marka Buur kuma jirin, waxaa ku jiray qolooyinka kale, laakiin hoggaanka ma ahayn. Ciidan ahaan ay ugu jireen. Matalan Eldon meesha lagu leeyahay oo RRA mar walba ay dagaalka soo geli jireen waa dhul waxa waaye eelay waay.
Waayahay, RRA-dii marka SDM waa soo sheegnay. RRA naftirkeeda Buurhakaba bay qabsatay, dhibaatay ka geysataa la leeyahay. Maxaa ka xasuustaa?
RRA markii Buur qabsatay, dabcan Buur, reer Buur waxay u arkayeen inay yihiin dad oo salbalaar ah. Waa meeshan waxaa waaye dagaalka RRA wuxuu dhaca, waxay qabsatay Baydhabo 99-kii. Ani 99-kii markii Baydhabo la qabsaday waxaan u shaqaynayay shirkadda isgaarsiin oo la yidhahdo Olympic, oo hadda Telecom loo bixiyey, marka hadda Somtel la yidhahdo aan u shaqaynayay. Marka markii Baydhabo qabsadeen waxay u baahdeen dad injineero oo adiga kasoo jeedo deegaankaas, adiga injineer oo markaas asalkiisa dadka Buurhakaba ah ayaa loo dhiibay hoggaanka Baydhabo. Aan tagnay. Ani marka waxaan ku jiray tiimkiisa, waxaan ka mid ahaa Injineer Maxamed Cabdullahi, intaan ka salaama Injineer Maxamed Cabdullaahi. Marka Baydhabo waxaa laga sameeyey isgaarsiintii Olympic la dhihi jiray. Markii la kiciyey weli furo waxaa loogu dhigay 0047 oo markaas ahayd furaha Norway. Waxaa injineer kale oo injineerka guud ka ahaa nin la dhihi jiray Injineer Cabdiraxmaan oo la dhashay Injineer Saalax, xisbigan Tiir ninka oo madax ka ah walaalkiis. Marka Injineer Maxamed Cabdullaahi localka Baydhabo uu madax ka ah, Maxamed Cabdullaahi Guduud, Cabdullaahi Maal Guduud wiilkiis. Marka Buurhakaba waxaan u baahnay in isgaarsiin geyno. Nin waa jooga hadda oo walaalaha Axmed Macalin. Axmed Macalin warqad aan u sheegay, wuxuu yidhi warqad soo qor. Warqaddii aan qoray. Warqad markaan qornay codsi ah oo shaati guduud aa loo geeyey, waa noo soo saxiixay.
Oo markaas RRA hogaaminaya.
Haa, hogaaminaya in Buurhakaba la geeyo isgaarsiin. Marka waxaan rabnay inaan geyno Sanaawi mid lahay oo local ah, laba khad ah. Dhibaataa ka jirtay meesha, waxaa waaye dhibaatahays. Laagan waxaa joogay nimankii oo Salbalaar oo markaas anaga kuweena ku jiraan meesha. Markaa tagnay adiga saddex qofaa joogtay oo RRA markaas ugu sareysay taliska. Saddexdooda waa loo codeeya. Marka waxaa ka mid ahaa ii sheeg Colonel Baariyo aa u sareeyey, mid kale oo waxaa ku xigay Sheekh Aadan lahay, Jenaraal Mahad kan saddexaad u ahaa. Marka saddexdood marka codaan loo qaaday. Anagoo markaas wadano warqad oo ka soo baxday Shaar Guduud.
Oo hogaankii dhan ka soo baxday.
Haa, aan geenay marka.
Madaxweynihii ka soo baxday.
Marka taladooda ay isku darsadeen. Ninkan Maxamed Cabdulaahi wuxuu dhahay, ninkan Baariyo wuxuu dhahay marka saddexdiina hadla adiga. Labadooda waa noo codeeyeen, Mahadna waa noo diiday. Wuxuu yidhi aniga tirada haddaa weydiinayseen magaaladan dad jirinaa degan, isgaarsiin ma gaarin uu dhahay. Xogaa hadda haddii isgaarsiin loo sameeyo dadka Leegay la hadlaayaan, reer Leegaa imaanayaan. Marka adiga waa laga codbadiyey labadii qof. Markaas waxay dhaheen sidaa. Marka magaaladii adigu dambeyn isgaarsiina loo sameeyey, taasoo keentay in wadadii oo xirneed oo Dhoobey lasoo maraayay oo Qoryooley inay furanto, oo dhalinyarada waxaan isfahansiinay Leega joogo oo meelada baaro iyo kuwaan kale sidii marka.
Waxaa laga shaqeynaya.
Aan ka shaqeynaya.
Waayahay, RRA way baxday ama RRA kadib dowladdii Cartaa la dhisay. Doorka beeshaada iyo sidee xildhibaanada lagu soo dhiciyey? Dadka qaar aa saluugsan xildhibaanada ay haystaan oo yaryiin ay leeyihiin. Maxaa oo noogu sheegi kartaa xasuustaada?
Sidaada bacdi meesha hadda baalkan haddaan oo qof kula qabsado.
Maxamed Khayra wuxuu yidhi laba koob haddii meesha lasoo dhigo, mid kale kaada inta qaadan kahor kan kala qabso. Marka annaga dhibaa nagu dhacay, dadkeena waa isdhiibeen. Dhibaatada markii dowladda la dhisaayay, Carti la aadayay, waxaa la wacay arare oo markaas baawar ka ahayd. Markii meesha la geeyey.
Dabcan kooxihii hubaysnaa.
Ha, koox hubaysnaa ahayd. Annagana dabcan waa hubaysneen, laakiin isma muujinine, xabad ma ridin, wax ma dagaalamin, arareeda xabad maku bilaabin. Adiga waxaa waaye markii Carti la tagay, laba xildhibaan aan la soo siiyey oo Gudow meesha joogayba. Horta in Gudow loo geeyo oo Shaati Guduud uu ogolaado ayaaba waqti qaadatay. Sida marka dadka meesha joogay marka dambe waa laba xildhibaan guud ahaan.
Yani RR maamuleysa, qaybinaysa qaybtaas.
Laba xildhibaan lasoo siiyey iyo wasiir ku-xigeen aan la siiyey, oo marka dambe dowladdii Cabdiqaasim wasiirka ku-xigeenka cadaaladda Cabdillahi Maal Guduud oo markaas noqday. Kabacdi waxaa la aaday Embagati, isa dhibkii oo Eldor meno meesha markii la aaday, dhibkii Gudow meesha ku qabsaday. Gudow markuu wax dhaqaajin waayey, odayaasha marka aabbahay markaas waa noolaa, uu adeeg usoo fartay, wuxuu yahay imaw sidaa. Marka oday meesha ku tagay, markii dambe kursi kalaa la helay, saddexa kursi. Beelaha waxay idinka qaadanaysiin aan qaadanaynaa ay dheheen, saddex kursiyaa la helay, inkastoo meesha Hadamo markaas hal kursi oo ay ku heshay oo Oo dheeri ah.
dheeri. Waa yahay. Dadka qaar hadda weli ma qanacsana kuraasta yartii ay leeyihiin yani wixiina baarlamaanka haddaan doorasho qof iyo cod la aadin. Marka maxaa is leedahay?
Waxaan is leeyahay arrintaas waa sax. Anaga beelahan hadda Buurxakaba sida hadda oo la leeyahay saddex kursi ay qaateen, waa dad toddoba kursi qaadan jiri waaye, oo maanta saddexdii kursi weliba mid senator in mar la siiyey hadda laga qaatay. Waxaa
Wareegto dabcan senator dee waa isla
Senatorkiisa waxaa waaye dulum wuxuu ahaa adiga sideed inay soo qaadan mabeen ka badan la helay ahayd. Marka hadda waxaan is leeyahay waa jirta arrintaas, laakiin wacyigelin dhalinyaradu waxay u baahan tahay jiilka hadda socdo. War dadka awooyaashii markay wax xukumi jireen, abooyaale marka la dhihi jiray, ma ku imaanin macnaa ayaga dhulka ma dhalanine, daday ka dhasheen. Idinkana waxaa la rabaa ina taariikhdii inaa baratiin oo wacyigelin siyaasiyiintiina oo wax runta u sheegtiin, cabsida la iska dhaafo. Hadda heer waxaa la jooga shaqa xataa la raadsan karin. Shaqada markay soo baxdo waa shaqadan beel hebelaa la siinaa, maba helayna aanu leeyahay. Marka horta intaas la iska dhaafo, siyaasiyiintana loo sheego in ay qab lahaadaan. Qof marka siyaasi markuu yahay, waxaa la rabaa adig kursi waxaa soo dooratay mogtahay oo guud ah oo yani shaqo guud lagu qabanayo, caam waxaa la dhahay. Marka inaad taada gadaal u dhigtido ama ugu yaraan haddaa ka shaqaynaysidna boqolkiiba adiga 30 camal shaqadaa khaas ku qabsado, 70 dadka ama Kala bar kala bar ka dhig.
Dadka loo shaqeeya leedahay. Hadda deegaanka isdiiwaangelinta Buurhakaba aaday ugu socotaa laleeyahay. Maadaama adiga aad booqatay, see u aragtaa Buurakabana muddo kadib maadaama aad tagtay airportka markii la furay, sidee kula muuqataa?
Iyo Buurhakaba aad iyo aad waa u hambalyeynaa maamulka degmada Buurhakaba oo ku dhiiraday inay eelboor u dhisaan degmadaas.
Dabcan hore waa loogu soo shaqeeyay, dada isku dayi jir, laakiin iyaga dhamaystireen.
Ayaga dhammaystireen, inkastoo maamulkii ka horeeyey ayaga dhulkaas keenay oo fikrad keenay, laakiin dhammaystirka Shaqo fiican ay qabteen, laakiin ayagana waxaa waaye shaqaday qabteen inay aysan dadku ku dhibaateynin oo ay sida meesha kasii wadaan aan u rajeynaa.
Iyo shaqo fiican ay qabteen. Isdiiwaangelinta.
Isdiiwaangelintana aad ay u socotaa, maasha Allah, sharaf si fiican ay u socotaa hadda.
Waa taageersantahay dadka geeya ku jirtaa?
Waa taageersanahay.
Waaya Musamil, haddii aan arrimaha siyaasadda intaas ku dhammayno, Musamil Alo Isaaq Birkaan aad tahay, guri waxaa kusoo barbaartay malaaq Allah u naxariistay malaaqii. Dadkii waxaan ka mid ahaa ama nasiib ku yeeshay ama aan ka mid ahaa maalinkii murugada u dhintay oo duugtiisa joogay, sidii laisugu soo baxay. Si kooban malaaqa horta, malaaqa yuu malaaq u ahaa? Doorasho miya, dhaxal miya? Guriga kusoo barbaartay, taariikhda oo Alo Isaaq Birkaan adoo noo soo koobaya.
Ilaah u naxariisto Cali Isaaq Birkaan wuxuu ahaa malaaq la doortay. Malaaqiis ka hor qof wuxuu ahaa oo active oo shaqaynayo, waxbartay oo ahaa, oo waxbarashada markaas jirtay ilaa iyo
Maxaa loo doortay malaaqa beesha Naasiya mise beesha Eelay?
Malaaq beesha Naasiya loo doortay, laakiin malaaq guudna waa noqday.
Waaya.
Sababtana waa kuu sheegaa. Inta la dooranay ka hor horta waxaa nin waxbartay oo reer magaalo magaalo joogay oo ahaa dekedan oo dekeda Mareedi allaha, dekedii hore oo wax ka ahaa, xisaabiye ka ahaa, maareey ka noqday. Asagoo meesha jooga marka Cali Aliyow iyo Iyo markii oo siyaasadda oo Zoobe xifaaltan waxaa jiray dadka ogeyn aad iyo aad markaas sanka dana weli laisku dilay, Buurhakaba laba qof aa isdishay. Marka siyaasadda aad u kacsaneed, marka waxay dhaheen malaaqii markaas jiray oo naasii joogay wuxuu u janjeeray dhankaas Zoobe. Malaaqana wuxuu ahaa marka ugaaska.
Magaciisa malaaqaas hadee?
Waxaa la dhihi jiray ninka oday asla tartamay, waxaa waaye magaciisa.
Oo hore ugu socdo.
Ha, marka uu isla tartamayay wuxuu u janjeeray dhanka Zoobe, dadka Zoobe macnaha oo u janjeer u ahaa oo Hergaanta Abdiw. Hergaanta Abdiw.
Oo beesha Booraade?
Maya, meesha Naasi markaas.
Naasi dhexdeed.
Ha, Naasi dhexdeed kuraas. Marka waxaana doorashadan waxay ahayd doorasho oo guud oo caam, sida doorasho qof iyo cod camal loo dooranayo. Marka waxay u imaadeen inuu shaqadan maahane shaqadan nala qabo uu dhahay. Sidii marka Cabdinuur Xuseen markaas wuxuu ahaa wasiir. Cabdinuur Xuseen dabcan waxaa waaye Sidigay uu ahaa markaas.
Madax guud.
Marka walaashii Cabdi Cali Shaaq uu qabay waqtigaas. Odayga marka dhanka siyaasadana waa ku jireen. Sidii meesha lagu tagay Lohobar Buurxakaba. Marka waxaa guddoomiye ka ah markaas Ibrahim Booliis oo asna oo aad xifaartan ugula dhexeeyey ninka la yidhaha Zoobe, oo Zoobe kasoo ceersaday meeshaan Isheeg Daafeed oo gobortorka ah. Ibrahim Booliis wuxuu kasoo jeedaa Xariin, meesha Xariin u dhashay. Marka kulligood waxay isbahaysi waxay ku ahaayeen marka in Zoobe meesha laga saaro. Si Zoobe meesha lagu saaro marka waa in la helaa horta marka hore ugaas oo beeshaan.
Malaaq la helaa, dhaqankii la helaa.
Dhaqankii la helo waaye. Weliba dhaqanka wakiilka xisbigan dhaqanku ahaa, sida hadda ma aha. Malaaq markaas awoodu lahaa wax kasta asaa wakiilka ah. Marka sidii doorasho waxaa dhacday ilaa 25,000 qof hal meel fagaaro isugu imaadeen. Sidii marka lagu doortay waa 65-tii ay ahayd.
Aa la doortay.
Aa la doortay.
Ilaa meeqa sano malaaq ahaa?
Ilaa iyo 2004-tii uu dhintay, Allah u naxariisto.
Ha, muddo oo
Intaas ahaa. Wax badan uu soo qabtay, wuxuu kusoo shaqeeyey doorashada Zoobe. Marka dambe markii asla doortay, teramka ku xigay 68-dii Zoobe ma soo bixin.
Shaqo yani waa tiimkii Ka shaqaystay.
waa ka shaqaysteen.
Waaya, maxaa lagu xasuustaa malaaqa oo aas leedahay taariikhdiisa si kooban? Dabcan taariikhda dadkii lasoo dhaqmaya aad u yaqaan, laakiin inta yartaa ka xasuusta.
Waxaa lagu xasuustaa, waxaa ka mid ah, tusaale waxaan ku siinaa Buurax Kabo. Buurax Kabo isaga mar kasta oo meel isugu imaado wuxuu ahaa ninka warka soo xiro. Daban waa taqaanaa qofka warka soo xiran waxaa waaye meeshuu joogo.
Qofka ugu sareeya meesha.
Ugu sareeya waaye. Masaajidka Buurax Kabo hadda laisku haysto ayaan dhaweyd oo warkeeda maqlaayay, oo masaajidka weysas qabo yaa la lahaa ama aqwaanka si loo yaqaano. Masaajidkaasa waxaa dhacday rabshada, waxaa ka dhacday degmada oo la yaqaano banaankeeda, masaajidada meesha la yihahdo. Waxaa imaaday suufiyiintii, wadaadadii, shaaciriintii, wax walba isu dagaaleen. Marka dambe Khilaaf diimeeda dhacay.
Khilaaf diimeed.
Masaajidkiyaa marka xoog lagu galay, kabaa lala galay. Marka masaajid marka kaba lala galay, la fadhiistay. Dad qaar waa subciyeen, qaar waa digriyeen, qaar waxaa waaye qaar hadda beelay dhileen. Marka Ku xumeynaya.
ayadoo dadka kale ku xumeynaya.
Nin aad u fiicnaa oo active ahaa oo Ilaah u naxariistay, macnaa Sheekh Xuseen Sheekh Mursal dhihi jiray Buurax Kabo, nab waxaa waaye astaamaha ahlu jannada lahaa. Marka arrinta aad ugu xumaaday, odayaashii u wacay. Marka wuxuu yidhi: "Maanta waxaan joognaa heerka jaahiliyada meeshaan ka joognay, in maanta magaalada masaajidkii lasoo galo oo Kabay lala galo oo la masaajidkaa qabsanay."
Kabay lala galo.
Aqoonka waxay galeen meesha xerada agoonta la yidhahdo oo stationka ahaan jirtay, macnaa rotationka riwaayadaha lagu dhigi jiray, hadda oo xerada agoonta loo bixiyey. Meeshay galeen ayagoo isdifaacay. Marka wuxuu yidhi: "Arrintan waxaa rabaa odayaasha inay ka dhiidhiyaan, waxay ka qabtaan." Marka ani Sheekh Xuseen Sheekh Mursal asa ii sheegay, ani hataa ani Xamaraan joogo markaas, Xamaraan ka baranay. Marka odayaashii hadleen oo guuda waa hadalku bilaabi jiray, waa hadlay. Awshusmaan Jawaari waa hadlay. Odaygaa warka soo xiray. Marka go'aan asaa gaari jiray, wixii asa gaarana Waa ka daba dadkan waa qaadan.
lagama daba hadli jira. Dabcan dhaqanku waa is ixtiraami jireen.
Guriga ugu imaan jireen ba Usmaan Jawaari iyo guudo kulli ayagaa u imaan jireen. Markaas wuxuu yidhi, marka wuxuu horta go'aan wuxuu soo saaray in masaajida laga dhaafoba diinta, wacdiga, shaacirka, beereyda, wax dhan laga joojiyey, haddii si aysan u dhicin masaajidka oo weer lagu soo qaado. Tan kale wuxuu yidhi: "Ilaahay idinkama dhiguu," dhahay, "khawaarij." Wuxuu dhahay waxa wadanka hadda soo qaab ku socdo fikraddiina la qaadan doonaa u dhahay. Isagoo markaas la hadlaya waa muslimiin. Wuxuu yidhi: "Wadanka idinkaa qabsan doontiin, laakiin anaga markaas ma joogno. Waxaan ka cabsanaynaa," u dhahay, "inaad noqotiin khawaarijtii oo Cali bin Abi Daalib waqtigiis jirtay. Ilaahay idinkama dhigo," dhahay, "dad fiican Allah idinka dhigo." Ereygaas marka ninkan hadda oo wasiirka wasiirna ahaa, Dr. Maxamed Ibraahim Calimo Mar isla soo qaadnay, waa joogay, dadka joogay kamid ahaa oo Markhaati nool.
Waa markhaatiga nool. Waayahay, Allah u naxariisto Malaaq Alo Isaaq Birkaan. Dhaxal maadaama ay tahay, reerka yaa dhaxlay malaaqnimadii? Xaggees ku dambeysaa?
Maniyo waa dadka dhaxal ma aha, doorasho eed. Kolay qof waxaa jiray oo walaalkeen ahaa oo waa dhintay oo kor waxaa ah gaashaan dhexe Cabdullaahi la dhihi jiray. Ninkaasaa hawsha waday. Marka waa dhintay, asaga wuxuu u batay dhankaas Hargeysa, meeshuu joogay. Marka hadda kole aniga dhinaca siyaasadda waxaan kala shaqeynaynaa, insha Allah. Waxaan rabnaa in doorkiisa iyo oo siyaasadda, sida hadda Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari, profesorka, aabihiis malaaqu ahaa, asaga wuxuu noqday.
Asagana siyaasi. Marka Musamil waxaan leenahay siyaasi waay. Aad aad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysiga xiisaha lahaa ee arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo taariikhda la xiriiray oo aan la yeelanaynin Muzamil Alo Isaaq Birkaan ama Muzamil Cali Isxaaq Birkaan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wareysi intuu socdaan Axmeysiya idinla socodsiinayay, Saciid Shariifna waa noo farsameynayay wareysigan. Wareysiga intaan kulman, siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muzamil, aad umahadsan tahay.